Waxaan nahay dhalinyaro wada aqoon-yahano ah, dhalinyaro oo maanta iskugu timid inay ka hadlaan hadafka ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan muujino in Kenya dalkeennii kusoo xadgudubtay, madaxda sare iyo beesha caalamka u gudbino. Waxaa la rabaa dalkeennii maanta doorashu aadaa, waxaa la rabaa inaan u istaagno si dalkeenna u daafici lahayn. Waxaa la rabaa in hadafkan meeshaan iskugu nimid inaan ka dhalino dhalinyaro wada aqoon-yahanaa. Maanta dalkeenna waxa foodada ku haya wadadan waxba aqoon, waxna qori karin, laakiin dad wada jaamacadihii dhameeyey meeshaan fadhiya, wada aqoon-yahanaa aynu ku jira, gabdho iyo ragba, rag wada PhD a meeshaan fadhiya. Ragga dalkeena qasaayana waxaa waaye waxna ma qori karaan. See ku dhacday annakoo wada PhD ah oo wada aqoon-yahanaa in dalkeenniina aan waxba ka qaban weyno, nin aan waxba aqoon, waxna qori aqoonna inuu dalkeennii inuu beeciyo, lacagta uu ku gadayana uusa aqoon qiimaha ay u leedahay ama qiimaha la siinayo aysan aqoon? Soo annaka maaha dhinaceena dhaliila ka timid. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan ka codsanayaa in aan hadafkeena ka muujino saan dowladdeena u garab istaagi lahayn, si Kenya dalkeena uga dhacsan lahayn, si dadkaan raba dalkeena inay gataan aan runta u sheegnaan, raahno maya, dalkeennii ma gadan kartiin, mada gadan doontiin intay nafta nagu jirto gabar naga dambeyso. Laakiin haddaan guryahaas ka fadhino, dalkeena waa la gadanaa. Marka dhalinyaro ahaan waxaan ka codsanaa inaan soo baxno oo dalkeena daafacno oo dowladdeena daafacno oo dowladdeena garab siino oo mustaqbalka ilmaheennana garab siino. Marka waan kaga mahad celinayaa meetingkan quruxda badan aad maanta meeshaan iskugu timaadeen. Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo haddana xaafaddii iska fadhiya oo dalkoodiina la boobayo. Maanta dalkan dhalinyaro qoryaha wata oo dhan wada aqoon-yahano waa. Askariga maanta halkaas jooga hadda kaarkayga aqoonsiga aan tuso wuu akrinaya, laakiin shalay maysa joogin. Saasay tahay, magaaladan waxaa dhibaato ku haya ciyaal xunxun oo biskoolado wata iyo rag kale oo rabo magaaladan laamigan haddaa tiraa waa dhisaan, nin wuxuu ku leeyahay jooji warima wataya, dadu kugu soo kicina, hala banaan hala tuuriyo, leeyahay laamigan ha dhisin, lacag kusoo qaadatay uu ku leeyahay. Adigii marka ka aqoon badnaa oo wax tusi lahaa oo iska dhicin lahaa oo adhihi lahayd warbax waryaha, isagii yaa wuxuu isku dayaya inuu ku fadeeyo. Oo wallahi inaan been ii sheegin, waxaa la ii sheegay interlock degmada laga dhisaayo dad ka mida inay diideen, yirahdeen lamada waddadan lama dhisayo. Dadkii dhisayana ay ahaayeen dad xaafadda la yidhi anaga mashaariica nal ku soo qaatay, lacagtii gurigiisa hortiisii waay oo yidhi hala joojiyo. Marka aqoonteennii waxay noqotay midaan guryaha la fadhiisano oo shahaadooyinkeena jeebka aan gashano. Marka waxaan ka codsanaa, waqtiga salaada la gaaray, waa soo gabagabeynaa, waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanaa dalkan iyo dalkaba in loo istaago. Waana mahadsantihiin.